Su-aasha ugu horeysa, qur-aanka guryaha la sudho ka waran sheekh? Su-aasha labaad, sheekh, ma bannaan tahay in ninka biyihiisa lagu beero gabadha? Su-aasha saddexaad waay, waxaad ka warantaa sheekh daawashada kubadda, waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, waxaan deganahay guri qabuur ku dhex yaalla ee salaadda ma leega aqbalaya? Su-aasha shanaad, nin baan dar ilaahay u qaaday, gaadhigii ayaa nala dhacay, ninkii waa dhaawacmay, wax ma laygu leeyahay? Waay. Su-aasha lixaad, gabadh ayaa ninkeedii ka maqan yahay 2 sano, teleefonkiina waa qaban waayo, teleefonkiina waa kama jawaabayo, meel fogna wuu joogaa, dee gabadha xaalkeedu iyadana muxuu noqonayaa? Su-aasha toddobaad, ma bannaan tahay in aabbahay oo dhintay aan xoolo u qalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanka kariimkaa quluubta lagu qurxinayaa, quluubta ayaa lagu qurxinayaa, aynu ku xafidsannahay, dhaqankaa lagu qurxinayaa. Sida Caaishaba ay tidhi, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdii nebigu waxay ahayd qur-aanka. Meelaha la diiday waxaa ka mid ah meelaha qur-aanka nadaafad xuma ugu jirto, sida baabuurta, kolayada jaadka, gidaarka boodhkiiyo wasakhdu ay ku dhacayso, meelahaasay culimmadu aada u diidaan. Laakiin meeshii nadiifa, ama guriga dhexdiisa ama xafiiska dhexdiisa ee wax wasakhoo soo gaadhaya aanu jirin, ma diidaan culimmadu, waayo ixtiraam iyo ikraam bay dadku uga jeedaan inay maamuusaan. Laakiin allawxaat, meelaha had iyo jeer ihaana ay ugu jirto qur-aanka ayaa culimmadu ay diideen, waayo tacdiimu alkitaabi alkariim waalqur'aan, weynayntiisa culimmada islaamku way isku waafaqeen. Marka wixii ihaana ugu jirto ama wasakhi ay ku dhacayso, meelahaasaa laga ilaalinaya. Ilmaha waa lagu beeri karaa hooyada haddii aabbuhu nool yahay. Haddii biyihii intoo laga reebay intuu dhintay kadib iyadii lagu shubo, dee xidhiidhkoodii wuu go'ay, markii uu dhintay bay ka furantay. Way dhici kartaa maogta intoo biyihii laga qaaday isagoo dhintay kadib in iyadii lagu shubo. Laakiin hadday isu nool yihiin, meherkiina isu hayo, waa lagu beeri karaa, maadaamaanay suuroobaynin sidii dabiiciga ahayd inay ilmihii u qaado. Waxaase muhiima gacan aamin inay arrintaas samayso, oo qof aan aamin ahayn ama gaala ama ujeeddo kale le haddaad ammaanada noocaasa u dhiibto, dee mid gaal buu kugu dari karaa, tii ninka iyo mid gaal buu isku dari karaa, ama mid xayawaan buu ku dari karaa. Gacantu inay aamintay waa muhiim, qof muslim oo dhakhtaro aamina. Gurigu inuu qabriga ku dul yaallo waa la eegayaa, ma qabrigaa horreeye mise guriga? Haddii qabrigu uu horreeyey, dee gurigaa laga daynaya. Haddii qabrigu uu dambeeyeyna, qabrigaa la saaraya, xabaalaha muslimiinta lagu daraya. Waayo qofkan meesha lagu aasay isaga qudhiisu intan uu yeeshay, kanifka dee dowladdii hoosaa intan siisa, kanna booskii aakhiru isaguna intan ka helay. Marka in lagu qabsado laga riixo, dee dadka ifkaba kama ogolin moogta. Iminka meeyarku wuu kala celinayaa dadku, see u kala horreeyeen buu kala celinaya. Wuxuu leeyahay baloodhkani wuu sharciyaysnaa, seesiyo dayr buu lahaa, adeer u daah, iska tag, meel kaloo bannaan doono. Marka qofkanna isaguna mitir iyo barhkan u yeesho. Inkastoo dhibaato weyn iminkayna haysato deegaamadeenna, weliba Hargeysaan filaya inay usii badan tahay, dadku markay halkan deganaayeen xabaaluhuna agtooda ahaan jireen. Magaaladii way sii ballaarato, xabaalihii way sii masaxmeeno, haddana waa la sii guuro oo agtoodunbay ka sii dhigeen. Qaybo dhan baaba magaaladii xabaalaba ah. Maxaa la yeelayaa? Taa qudhigeedu waxay u baahan tahay masalooyin aanu kollay baxhiyaynay maalmahan aanu baadhaynay ayay ku jirtay, bal inay suuragal tahay meeshii qabrigan ihaana ugu sugantay ee lagu dulaynayo in laga saari karo. Taasaanu iyadana baxdi ku wadno, weli maanaan ka salgaadhin. Qofka direefarka ah ee gaadhiga wada mar walba wax laguma yeesho, marna waxbaa lagu yeeshaa, marna waxbaa lagu waayaa. Taasina kolley waxa ay la xidhiidhaa muxuu xadgudub sameeyey, muxuu gaboodfal sameeyey, labadaasaa loo qiyaasaa. Mar baanu xadgudub iyo gaboodfal toona samaynin, markaasoo kale waxba looma qabsanayo sharci ahaan. Waxaan raacin lahaa Dadka baabuurta leh ama gaadiidka leh iyaga sharci ahaan waxba laguma leh, xataa qaanuunka farjigaa waxba laguma lahayn, shareecada iska daayo. Ninkii gaadhi buu leeyahy, magaalo kaleu iska joogaa, darawal baa wada, darawalkaasuma arrintiisa leegaya, shilkaa uu galay isaga qalad ma u soo baydhaya mise uma soo baydhayo. Laakiin ninkii baabuurka lahaa oo maanta aynu ognahay kala badh in xaqa la saara, soo maaha? Wixii intoo la qaybiyaa kala badh dusha laga saaraa isaga, dee maxaa waa qori nin leeyoo nin kala riday oo kale. Markaa taana waynu baraarujin lahay. Ninka ooridani ay sheegtay in la waayey, kiiskaaga maxkamadda aad u gudbin doontaa haddii aad sabri kari weydo. Maxkamadda degmada qaadigaa baafinaya, telefoonadiisaa siin doontaa, wuu la xidhiidhi. Dee hadduu u dhagooleeyo, wuu isdhegatiro, wuu isdhatiray, inantiina inuu cadilaabuu doonay. Dee lama ogolo dumarka in lagu tacadiyo, hooyooyinkeenna iyo hablaheenna iyo ooryaheenna looma baahna in lagu tacadiyo, la taran seejiyo. Qofku dee cunno may soo doonana, taran bay doonaysa. Marka in la dayaco looma ogolo. Qur-aanku wuxuu diiday in gabadhii fatadaruuha kalmucallaqa, iyadoo deldelan in laga tago wuu diiday, oo nin ahayn nin la'aanna ahayn. Ku xisaabtan gabadhaad cadilaysa inay walaashaay oo kale tahay, inay inantaadii oo kale tahay. Marka ama waa inuu furaa ama waa inuu qabaa si wanaagsan. Qaadigaa ka fasakhaya hadduu ku qanco inuu ninkani yahay mid inanta caarcaarinaya ama silcinaya. Waalidka sadaqo waa loo bixinayaa, oo waxyaabaha loo qabanayo waxaa ugu sii muhiimsan waqafka, guri loo dhisa, masaajid, ceel biyo-ah, wadooyinka, waxyaabahaasaa.